Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ayaa macaamiisheeda u soo bandhigtay adeegyo cusub oo shirkaddu ay ku samaysay qiimo dhimis, waxaana adeegyadaasi ka mid ah colocation, raadraac, endpoint security, next generation firewall iyo infrastructure. Samiir Ducaale, madaxa waaxda ganacsiga ee shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan oo isna ah madaxa suuqgeynta ee shirkaddaasi, iyo Cadnaan Cadami ayaa faahfaahiyey adeegyadaasi ay shirkaddu soo kordhisay.
Munaasabadani waxay daaran tahay inaanu macaamiisheeda nidhaahno waad mahadsantihiin oo waad ku mahadsantihiin inaad isticmaashaan adeegyada shirkadda Somtel. Waanu idinka mahad celinaynaa. Shirkadda Somtel, sida aynu ka warqabnaba, waa shirkad jecel mar kastaba inay macaamiisheeda baahidooda eegto oo wixii ka dhiman amba wixii aanu isleenahay mar walba technology waad kusoo kordhin kartaan aanu kusoo kordhino, annagoo mar walba qiyaasayna oo eegayna baahida macaamiisha. Sidaa daraaddeed, caawa halkan waxaanu idinku soo bandhigi doonaa adeegyo cusub oo aanu rajaynayno insha Allah inay wax badan ka tari doonaan baahiyaha jira ee aanu isleenahay macaamiisheeda way u baahan yihiin. Shirkadda Somtelna waa shirkad hormood u ah ikhtiraaca iyo mar walba inay macaamiisha u keento wax cusub. Shirkadda Somtel ma aha oo keliyata inay mar walba adeegyo cusub ay macaamiisheeda siiso, balse iyaduna waxaa barbar socota inaanu mar walba macaamiisheeda wax ku celino oo aanu nidhaahno maxay ahayd waxan baanu macaamiisheeda ugu talagalnay.
Shirkadda Somtel had iyo jeer waxay isku daydaa in, maxay ahayd, ay adeegyada ugu dambeeya ama ugu casriyeysan ay soo gaadhiso waddanka. Barnaamijka colocationka ee hadda teatrada ka muuqdoo kale wuxuu wasaaradaha iyo dowladda iyo shirkadaha waaweyn u fududeynaya inaad xogtiina halkan ku haysataan oo washman iyo qaboojiye iyo meelaa dhigtaan iyo waxaas oo dhani aanay ayna u baahan ee aad adiga colocation kula isticmaashaan. Waxaa jira mashaariic badan baan anigu ogaa oo waddanka laga hirgeliyey oo hay'ada sameeyeen, laakiin marka dambe dhinta. Sababta wax kale maaha, marka la waayo connectivity-gii, marka la waayo laydhkii, marka la waayo meeshii lagu kaydin lahaa data lagu kaydin lahaa. Marka maanta waxyaabaa ugu muhiimsan aan samayn kara waxa weeye colocationkaas oo datadaas iyadoo ilaashan oo privacygeeda iyo wax kasta leh. Tusaale ahaan, wasiir, one stop shop oo kale waa looga faa'iidaysan karaa barnaamijkan caawa ay dhalinyarada wax kusoo bandhigeen.
Adeegan waxaa la yidhaahdaa BCB ama Business Community Bundle. Waa adeeg 4G data ah, 4G data. Laakiin adeegyada maanta ay Somtel bixisay 4G data wuxuu kaga duwan yahay adeegani waa la wadaagaya. Tusaale, shirkadda Somtel oo kale waxay leedahay 1000 shaqaalaha. Tusaale ahaan, 1000-kaa shaqaalaha shirkaddu waxay u iibinaysaa tusaale ahaan community bundlekan adeegan. Marka adeegani waxaa wadaagaya 1000-kii qof ee shaqaalaha ahaa ee Somtel u shaqaynayay ay doonaysay inay internetka uga faa'iidaystaan shaqadii iyo wixii kale loo baahnaa.
Dhanka kale, waxaa iyana halkaasi ka hadlay shirkadaha ay wada shaqaynta leeyihiin shirkadda Somtel.
Shirkadda Somtel waxayna siisaa adeeg ka mid ah adeegyada ugu waaweyn eenu ku howlgalno ama noo fududeeya shaqada. Sidoo kale waxay ka mid tahay macaamiisha ugu waaweyn ee shirkadda Sompowerna leedahay.
Waxaan u malaynayaa macaamiisha ugu waaweyn, public iyo private ba, inaan wasaaradda maaliyadda ugu weyntaan u malaynaya qolyaha wax ka iibsada. Aad baan ugu mahadnaqayaa mar hadday macaamiishoodii dee u qabteen ifan ay u mahadnaqayaan.
Somtel waxay noqotay kambaniga runtii markii aan isku keennay expertkaygii DP World ay ku qanceen solutionkii ay soo bandhigeen runtii, iyaga oo la tartamay saddex kambani oo ajnabi ah oo waxa weeyaan mashruuca iyaguna danaynayay oo xiiseynayay.
Runtii waxaanu ka mid nahay macmiisha shirkadda Somtel, iyana waxay ka mid tahay macmiisheeda ka mid tahay. Aad iyo aad baan runtii wada shaqaynaa.
Roodo Jaamac Cilmi, wasiir xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Cabdikariin Xinif waxay bogaadiyeen adeegyada shirkadda Somtel ay bixiso.
Aad baan idinku mahadcelinayaa, waan idin hambalyeynaya horumarkaad gaadheen iyo waxyaalaha badan ee soo socda aad sheegaysaan sanadkan 2022 inay bilaabi doonaan. Farxad bay noo tahay inaanu haysano shirkad noocan oo kale ay waddanka joogto.
Shirkadda Somtel oo ka mid ah Dahabshiil Group, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waanu u ducaynaynaa horumarka ay gaadhay, in Ilaahay u barakeeyo shirkadda, mulkiilayaasheeda iyo shaqaalaheedaba. Halkan wax badan oo wanaagsan baa sheegteen, wax badan oo wanaagsanna waa qabateen, wax badan oo horumarna waa soo kordhiseen, wax kalena waa ku tala jirtaan.
Gebagabadii munaasabadda waxaa soo afmeeray wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana halkaasi lagu maamuusay wasaaradda maaliyadda, shirkadaha DP World iyo SBI, kuwaasi oo dhammaantood isticmaala adeegyada shirkadda Somtel.
Somtel waxay la tartantay, sidii laynoo sheegay, shirkado waaweyn oo caalamiya, way ka qaaday. Haddana wataan idiin sheegayo, waddamada yar jiiraankeenna maayo, waddamo idila waaweyn ayaan moogtahay liidgaraynaynaa. Taasina waxaa ku timiday dadaal iyo farsamo fiicni iyo moogtahay qorshe hagaagsan oo lala yimiday. Halkaa ka sii wada awguuryaan idin leehay, waa dadaasheen.